Shirkadda Google ayaa adeegyadeeda kala duwan waxa ay sheegtay inay hoos u dhaci ku yimid uu kasoo kabtay muddo saacad ka badan, kadib markii baraha kala duwan ee shirkaddu ay leedahay dhammaantood ay gabeen hawsha. Haddii dadka qaarkood isticmaalayeen YouTube-ka, kuwa isticmaalayay markaasi khariirada ama mapka ay ku socdaan ee jiheeyaha ah, adeegyada kale sida Chromeka, dhammaantood wuxuu u muuqday mid hoos u dhacay, sida ay wararku sheegayaan. Dadka qaarkood ayaa goorsii horeysay waxa ay sheegeen in ay hoos u dhaceen adeegyada kala duwan ilaa iyo Chrome laga soo bilaabo iyo adeegyada kale ee mappingka ama Google Map iyo xataa YouTube barta loo yaqaano, iyadoo shirkadu ay sheegtay in ay eegtay waxyaalaha cilada keenay. Waaxda dhinaca la socodka hoos u dhaca ku yimaada agabyada kala duwan ee internetka laga isticmaalo ee Down Detector ayaa waxay sheegtay in ay aada ula socotay dhaqdhaqaaqa halkaasi ka dhacay iyo weliba hoos u dhaca shirkadda, ayaana ilaa hadeerta aan cudurdaar ka bixin rasmiya. Tribeelka wararka wacala dhinaca dibnaasiyada dowladda Venezuela ayaa sheegtay in ay si aada u xoogan ula yaaban tahay ficilada foosha xun iyo been abuur ay sameeyeen, ay yidhaahdeen, dowladda Maraykanka, oo ay ku tilmaameen in doon la sheegay in 11 qof lagu dilay oo laash ahayd, oo dowladda Maraykanku ay ku tilmaamtay in ay siday waxay ugu yeedheen agab wax ay ku tilmaameen in uu ahaa markaasi maandooriyo tirabela oo kasoo socday dhinaca wadanka Venezuela ay burburiyeen, inay been tahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaasi Diosdado Cabello ayaa warbaahinta qaranka ee dalkaasi oo loo yaqaano VTV wuxuu u sheegay, ama Venezuela TV, in warkaasi uu yahay hadur iyo been. Diosdado waxa uu sheegay inaysan jirin doontu, islamarkaana barnaamijka uu yahay barnaamij lagu sameeyey garaad gacmeedka waxaynu bixinay ee loo yaqaano artificial intelligence. Artificial intelligence ayay ku sameeyeen waxaan oo dhan, waxaana la yaab leh oo qadaf ah in dalweynihii Maraykanku uu fabrication ku sameeyo, ay yidhahdeen. Waxaan oo kale waxay ku tilmaameen in aysan jirin wax doon ah oo maraysay biyaha Caribbeanka dhinaceeda koonfureed una socotay xagga gacanka markaasi Gulf of Mexico loo yaqaano ama Gulf of America hadeerta, laakiin dowladda Maraykanku ay u bixisay, kaasoo dowladda Maraykanku ay sheegatay inay burburisay ilka aragti ka hor inta aysan soo daqaqamin. Arrimahan oo dhan ayuu ku tilmaamay inay tahay belasheeg iyo sidoo kale daandaansi waxay ugu yeedheen markaasi marmarsiyo dagaal lagu bilaabo oo lagu soo farageliyo, ay yidhaahdeen, Jamhuuriyadda wadanka ay ugu yeedheen inuu yahay wadankii geesiyada. Waxay u muuqataa in wadankii geesiyada ay dhibaato aada u xoogan kusoo socoto. Magaalada Caracas ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo bandhigay weli inay ku tababaranayaan ciidamo maleeshiyaada oo tirbeela, kuwaasoo ay ugu yeedhay dowladda Venezuela in ay yihiin da'yarta wadanka iyo barbaarta qaranka oo ka hortegaya, bay yidhaahdeen, duulaan kasta oo ku yimaada wadankooda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay iska caddahay in ay sii socoto weli, ay yidhahdeen, hanaanka koox loo yaqaano Cartel de los Soles, oo ah shabakad dhinaca drugs network ah, kuwaasoo ay ku tilmaantay dowladda Maraykanku in ay tallaabooyin ka qaadaso. Waaxda dhinaca maaliyadda dalka Maraykanka ayaa bishii hore, bishii aan dhaho July, soo saartay warbixin ay ugu yeedhay Special Designated Global Terrorist Group, oo ah nooca markaasi ay ugu dartay ama ay ku liiskaraysay dambiyada waaweyn in ay ku jiraan ama ay keenayaan. Waxayna sheegeen inuu aabba iyo hooyo u yahay madaxweynaha dalka Venezuela Maduro, waxayna madaxiisa kordhigeen $50 milyan ciddii xog ka keenta. Taasina waxay yaab gelisay, fajacna ay ku abuurtay wadamo badan oo tirabeela. Dhanka kalena, sida muuqata, labada dal iyo xaaladoodu waxay u eg tahay inay marmar ka dambaysa ay aad usii xumaanayso, xilli dowladda Venezuela ee dhankeeda ay sheegayso inaysan ka gabangaabsa doonin inay iska dacaabiso oo ay ka hortagto si waxay ugu yeedhay Jamhuuriyadda geesiyada ee Bolivarianku oo wajahaysa halgan dhinaca jiritaanka oo khatartiisa wata. Israa'iil waxay sheeganaysaa in ay 40% ay qabsatay Qasa, magaalada Qasa ee dhinaca waqooyiga ah, iyadoo sheegtay inay dad badan halkaasi ka saartay. Israa'iil ayaan wax caddayna u keenin ciidamadeedu ay wada wadeynayaan halkaasi, laakiin dababaadka Israa'iil ayaa tuban inta badanna dhinaca waqooyi ee magaalada, iyadoo ku tilmaantay in ay marmarka halkaasi marmarayaan ay muujinayso inay dhul badan qabsadeen, sida uu sheegaya afhayeenka ciidamada IDF ee Israa'iil oo loo yaqaano Brigadier General Effie Defrin, oo shir jaraa'id ku qabtay waxa uu ugu yeedhay markaasi deegaanada aanu haysano ayaa kamid, wuxuu yidhi, Saytuun iyo deegaanka Sheekh Radwan. Wuxuuna ku tilmaamay in howlgalku uu sii socon doono maalmaha soo socda, laakiin dadka aadka u yaqaana deegaanadaas ayaa ku tilmaamay in ay kamid yihiin xaafadaha ugu yaryar marka laga hadlayo xaafadaha ay ka koobantahay magaalada isku raranka ah ee istaraatiijiga ah ee markaasi Qasa. Qasa ayaa waxaa ka soconaya dagaal aada u ba'an, kaasoo u eg marmar ka dambaysa inuu aad usii foolxumaanayo uuna gelayo kaalmo khatartiisa wata iyo xiliyo ay markaasi la wajahayo ayaa la yidhi inay sii adkaa doonto arrintu. Qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka ee aqalka Koongareeska ayaa waxa ay dalbadeen in lasoo xidho qaar ka mid ah xubnaha qoyska caanka ah ee boqortooyada dalka Britain, gaar ahaan amiirka loo yaqaano Amiir Andrew.
Waxaana la sheegay in ku soo baxay magacyada faylasha la rabo in la sii daayo, qaarkoodna la sii daayey ee Jeffrey Epstein. Qaar ka mid a xildhibaanada dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga, Nancy Mace, ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan loo sii daayo. Nancy Mace ayaa waxa ay tiri waa in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daaya loona soo qabta, ayay tiri, Amir Andrew si uu u wajaho dambiyada uu ku galay ciidda Maraykanka, kuwaasoo ah inuu gabdho yaryar uu ku xadgudbay. Waxayna sheegtay in ay haddii aan lasoo qabanin ninkaasi uu keeni karo khatar aad iyo aad u xoogan oo mustaqbalka ah, taasoo ay ka mid ka tahay in qof walba uu dalka Maraykanka intuu yimaado uu ku sameeyo wuxuu rabo, kadibna uu iskaga baxo. Arrintan ayaa timid iyadoo faylashii Jeffrey Epstein ay weli ay murankoodu ay sii socdaan, ayna u egtahay in xaaladdu ay sii adkaatay. Haweeneydan ayaa sidoo kale dalbatay in magacyada kale ee dambiilayaasha lasoo daayo. Waxaa ninkan lagu eedeeyey ama gabadh yar ay sheegtay in iyadoo 17 jira uu la seexan jiray, taasoo ugu dambeynta iyadoo 41 jira sanadkan isku dishay dalka Australia. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u eg inuu la loolamayo dalalka reer Yurub oo isaga aad ugu cadaadinayey kuna tirtirsiinayey in uu Ukraine dagaalkeeda toos usoo galo iyo in uu markaasi joojiyo arrimaha taageerada ah ee uu siinayo, sida muuqataa dhinaca siyaasadda, ay yidhahdeen Putin. Waxayna ku cadaadinayeen in markay noqoto cadaadiska Putin la saarayo ay ka mid noqoto tallaabooyinka lagama maarmaanka ee tahay inuu qaado. Balse waxay u egtahay in uu Trump uu soo laaday kubad aad u kulul oo siyaasadeed, taasoo xujaysay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Wuxuuna leeyahay, haddaan run sheegaysaan oo rabtaan in Russia lala dagaalamo, joojiya shidaalka gaaska dabiiciga ee aad ka qaadataan, waayo dalalka reer Yurub haba qoondeeyeen lacagta intay siisanayaane, shidaalka ugu badan ee ay helaan wuxuu ka soo gaadhaa dalkaasi. Malaayiin dollar oo lacaga ayayna ku iibsadaan markaasi, halka malaayiin iyo malaayiin dollar oo boqolla ee bishiiba ay kasoo gasho Ruushka. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wuxuu yidhi, haddii aad doonaysaan inaynu godoomino Ruushka, idinku bilaaba, ayuu yidhi, idinka cilaaqaadka ugu wanaagsan la leh. Wuxuuna yidhi wadamada Hindiya iyo China ayaa ka mid a wadamada lacagta aadka u badan uu ka helo Ruushku si uu markaasi u weeraro ama uu ugu isticmaalo wuxuu ugu yeedhay markaasi mashiinkiisa burqanaya ee dhinaca hubka. Hase yeeshee wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka, ayuu xujeeyey oo wuxuu yidhi waa inaad tallaabooyin qaadaan, isagoo la hadlayey markaasi oday nimanka isugu yimid ururka la baxay the Coalition of Willing ama Coalition of the Willing, ayaa waxa uu ku yidhi waxaan rabaa in aad idinku bilowdaan, kaasoo ka dhacayay markaasi magaalada Paris kadib markii khadka telefoonka lagu soo xiray. Wadamada reer Yurub ayaa hadeerta u eg in xaaladdu ay ku adkaatay kadib markii ay madaxweyne Donald Trump uu kala kulmay cadaadiska aadka u xoogganaa. Haddaba Trump intaas kumuu joojinay, wuxuu sidoo kale uu dalbaday ama uu ku dhawaaqay joojinta iyo weliba adkaynta arrimo dhowr ah oo siyaabo la yaab leh u dhacay, oo markii ugu horreysay muujinaya in Trump waxa uu sheegayo iyo waxa uu shareeraya kala duwan tahay. Waxaa ka mid ah Trump waxyaalaha uu yidhi ee laga yaabay inuu ku dhawaaqay in wadamada hoosta kaga jira, dhuunta kaga jira, yacni hadday noqoto dhinaca loolanka, hadday noqoto saameynta ay ku leedahay gaashaanbuurta NATO, hadday noqoto cilaaqaadka iyagu ay laleeyihiin dalalka reer galbeedka Maraykanku ka yahay iyo taageerada la sii jiray dhinaca amniga, warwareynta tiknolojiyadda iyo hubka iyo saanada, dhaqaalaha, lacagta naqadka, intaba in laga jari doono, iyadoo laga faa'iidaysanayo tallaabada dib u eegista lacagaha dibadda dowladda Maraykanku ay ku bixiso waxay anfacaan. Ayaa wadamo la tartama dowladda dalka Russia oo wadamada reer galbeedku in badan ay u arkeeyeen inay muhiim u yihiin, waxay noqotay, ayaa layidhi, kuwii ugu weynaa ee dhibaato kala kulma madaxweyne Donald Trump. Waxaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu wadamadan ka gooyey, ayaa layidhi, lacagtii uu sii lahaa, qarashaadkii. Madaxweyne Trump ayaana saxeexay dikreetadaasi. Wadamadan waa kuwa loo yaqaano bariga, iyadoo la eegaya siyaasadda arrimaha dibadda America First ay madaxweyne Donald Trump. Mar kale ayuu wadamadan waxa uu eegaya waxa ay noo taraan. Dalalka dhaqaalaha laga goo doono iyo taageerada waxaa kamid ah wadamada Estonia, wadamada Latvia iyo Lithuania. Waxaana loo arkaa dalalkaasi in ay yihiin kuwa ugu badan ee xaqiiqatan, baa layidhi, ay taaban doonto arrintan. Wadamada reer Yurub ayaa ku tilmaamay inay arrintan arrin laga naxa ay tahay. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa sheegay in madaxweyne Donald Trump aan la kasaynin cidda uu u daneynayo haddii wadamadii loo adeegsan lahaa Ruushka ee cilaaqaadka lalahaa xun, sidoo kalena cilaaqaadka dhinaca dhulka lalahaa ama xuduudda dhinaca dhulka, haddii lacagtii laga gooyey iyo koolkoolintii iyo naasnuujintii ay laguda waday jiray Maraykankuna uu in badan halkaasi uu qooraansan jiray, inay muujinayso, ayay yidhaahdeen, faham darro xagga arrimaha dibadda ka haysata Donald Trump. Trump ayaa sheegay se in wadamada qaarkood aysan Maraykanka aysan uga faa'iidaysan doonin cadowgiina ayaan idiinsoo dhegedhegeynayna. Wuxuuna ku tilmaamay shaqadaas inay tahay shaqo Maraykanka keliya u taalla Oo aan noqon doonin mid haba yaraatee, ayuu yidhi, cidna looga haweysto oo looga daba fadhiisto oo soo hadalka u dhigay. Trump ayaa u eg marba ka dambaysa nin, ayaa la yidhi, qaadaya tallaabooyin ay dadka qaarkood ku tilmaameen ku aan mahadi doonin, oo sida wararku ay sheegayaan. Wuxuu kaloo sheegay Donald Trump wadamada reer galbeedkana uu ku eedeeyey in haddii ay doonayaan in ay wax ku ool ay noqoto dagaalkoodu, Shiinaha waa inay cunaqabateeyaan. Oo ujeedooyinka uu ka leeyahay arrintan ayaana u eg in uu madaxweyne Donald Trump uu doonayo dagaalkiisa dhinaca lacagaha iibka iyo weliba kan ganacsiga uu ku jiro inuu wadamo badan kula daarto. Waxyaalaha xujooyinka uu ku xidhay waxaa ka mid ah in Shiinaha iyo Ruushka labadaba la cunaqabateeyo oo Yurub ay labadaba cunaqabateyso, laakiin waxaa la hubaa Yurub inaysan labadaa dal aysan wada cunaqabatee karaynin. Hadday cunaqabateysana ay iyada dhibaato aada u xoogan ay kasoo gaari doonto. Trump wuxuu aaminsan yahay in haddii wadamada reer Yurub aysan saas sameyn karin, isaga ay ciyaarta ka daayaan, ousan haba yaraatee aysan iyaga isaga qoorta u gelinin dhibaatooyin uu ku tilmaamay dhowr jeer in Maraykanku keligii uusan ka dabaalan karayn. Hagaag, dabashana qiimaha badan. Haddaba iyada oo arrimahaas oo dhan ay jiraan, dowladda Maraykanku mar walba dadka reer Falastiin ee duraysan, dhibaataysan waxay ku samaynaysaa midba midda uu ka daran tahay. Waxaana loo arkaa in siyaasaddii arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay cid kale hegayso. Loomana arko hadeerto dalka Maraykanka xataa dad weyn. Waxaan ka hadlayaa, kama hadlaya dadka shisheeyaha, waxaan ka hadlaya dadka Maraykanka citizenska ah ama citizenka Maraykanka oo ordinary-ga ahi uma arkaan dowladda Maraykanku siyaasad ahaan markay noqoto go'aamada ay Bariga Dhexe ka qaadanayso inay madax bannaan tahay, waayo waxa ay marba ku dhawaaqayso waa wax horey wax looga fajaco noqonaya. Tusaale ahaan, dhowaan waatay ay sheegtay inay 80 qof oo ka mid ah xubnaha ururka PLO ee Falastiiniyiinta maamulkooda ay kala noqotay ama ay ka qaaday dhammaan fiisayaashii iyo dalkugalkii ay Maraykanka ku imaan lahaayeen. Intaa kuma joojina, saddex urur oo ah dhammaantood kuwo xuquuqul insaanka reer Falastiin iyo dambiyada laga galay diiwaan geliya ayaa cunaqabtayn lagu soo rogay. Xogay arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa u kaba gashtay in uu marba bacsado dadka reer Falastiin iyagu iska diraysan. Saddexda urur oo kale ah ururka Alxaq, ururka the Palestinian Center for Human Rights ee loo soo gaabiyey PCHR iyo ururka loo yaqaano Almiisaan Center for Human Rights ayaa lagu daray liiska dadka la cunaqbateeyey iyo ururada aan dalka Maraykanka laga rabin. Waxaana ay waaxda dhinaca arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay sheegtay in ay tani tahay tallaabo wax ku oola. Waaxda maaliyadda dalka Maraykanka ayay u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana lagu daray the Special Designated Nationals and Blocked, wax loo bixiyey Persons List, taasoo loola jeedo dhammaanba dadka lagu asteeyey in laga mamnuuco dalka Maraykanka, cunaqabatayn toosana la saaro. Xogay arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio isagu go'aanka ku dhawaaqay ayaa sheegay in ay saddexdan urur ku lug leeyihiin maxkamadda cadaaladda inay la shaqeeyaan iyo tan kale dembiyada, iyagoo daba jabacsanaya wuxuu ugu yeedhay markaasi danaha Israa'iil ee Maraykanka kala dhexeeya, iyo in ugu dambeyn haddii mar walba ay xoogsato maxkamadda ICC ay ugu dambeyn la daba kici doono, ayuu yihi, askarta Maraykanka, isagoo aan la garanaynin sababta uu isugu xidhay askarta Maraykanka iyo weliba in la beegsado dambiilayaasha uu ka mid yahay Yoav Gallant iyo Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, hay-adda Amnesty International, dad kale oo caana ayaa dhammaan ku tilmaamay in Maraykanku uu weli uu sii wado in ururadan oo fadhigooda uu yahay Ramallah, kuwaasoo diiwaan geliya dambiyada foosha xun Israa'iil ay geysanayso, dabajawacsigiisana uu caddeynayo inuu iska indhatirayo xaqa dhabta ay meesha yaalla iyo sida dowladda Maraykanku ay weli usii wado siyaasadaha ay gaashaanka iyo weliba ugu tahay, ayaa la dabxeerta Israa'iil dambiyadeeda una kofargareynayso, mar warka dambaysana ay u caawinayso. Tan ayaana samcadda dalka Maraykanka iyo weliba saameynta uu ku lahaa dunida hoos usi dhigi doonta. Mar walbana xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa u eg in ay cid kale hirgeenayso, uleenayso, islamarkaana hagayso. Dowladda wadaadada Iiraan haystaan ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan loo yaqaano ayaa ku dhawaaqday inay hoos u dhigtay ilaa iyo xad cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadeed ee la lahayd Australia, kadib markii Australia toddobaadkii hore ay go'aansatay inay caydhiso diblomaasiyiintii waddanka Iiraan. Teheraan ayaa sheegtay in Canberra ay samaysay xadgudub aada u xoogan, sidaa daraaddeedna haatan iyo wixii ka dambeeya ay ahayd loo arki doono wadamada liiska lagu daray, ay yidhaahdeen markaasi isha lagu hay doono ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa wakaalada wararka Tasniim wuxuu u sheegay in Australia iyadu ay gorsii horeysay safiiradeedii la baxday, go-aankeedana uu ahaa laakiin ay sutida usii qaban doonaan iyaguna. Wuxuuna sheegay inaysan dib loogu soo dhaweyn doonin indhow wadankaasi. Wuxuu ku tilmaamay in iskudayada noocan oo kale handadaada iyo cagadhulka isku dhufashada ay u arkaan cagajugleyn siyaasadeed, hase yeeshee aysan ku soconaynin Iiraan. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay kuna adkaysatay inaysan jooji doonin Cadaadis kasta oo la saaro taageerada ay dadka reer Falastiin siinayso. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan oo jooga magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar ayaa halkaasi wuxuu kaga dhawaaqay in Iiraan weligeed alleheedisa ka ahaa doonin in ay taageerto Falastiiniyiinta. "Weligan kama ahaa doono taageerada Falastiiniyiinta aan siinano. Waxaan la daba heeti doonaa wax alaale wixii karaanka iyaga dadkaasi," ayuu yihi Cabaas Araghchi oo la kulansanaa madaxda sarsare ee dalka Qatar uu ku jiro amiirka dalka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim Xamed Thani, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, mas-uuliyiin kale oo sarsare. Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu ahaa weligii alihiiba lafdhabarta taageerada reer Falastiin, ayna sii ahaa doonaan xataa haddii ay wax walba mudanayaan. Iiraan ayaa aaminsan in dhibaatooyinka ugu badan ee loo geysanaya ay tahay taageerada lama ruxaanka ee ay siinayso dadka reer Falastiin. Wadaadada Iiraaniyiinta ee 50kii sannadood ee ugu dambeeyey talada waddankaasi haysteen waxay taageerayeen Falastiiniyiinta, iyagoo si aada u xoogan mar walba u aaminsanaa in magaalada Qudus ee barakaysan ay tahay caasimada Falastiin, sidoo kalena laga saaro gobolka Israa'iil oo dhan oo laga hufo. Waxayna arrintaasi ku celceliyeen marar badan meelo fagaaraa iyagoo aan la gaban. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigtay muuqaalo dhinaca satellite-ka ah oo ay ku basaastay kuna qaaday goobaha nuclearka horumarintooda ay ka wado Israel, iyadoo markii ugu horeysay soo sawirtay deegaan cusub oo lagu ballaadhiyey, mashiino cusub oo reactors ah la geeyey, kuwaasoo lagu tilmaamay in ay yihiin goobo warshado hub nuclear laga soo saari doono. Israa'iil oo u muuqata in ay jawaab ka heshay Iiraan oo ay iyaduna maalin ka hor ku dhawaaqday inay satellite dul marinayso si ay u basaasaan iyaga iyo Yamanba, ayaa markii dambe waxaa la daabacay barnaamij dhinaca satellite-ka oo la qaaday oo laga qaaday xarunta loo yaqaano Shimon Peres Negev Nuclear Research Center ee magaalada Dimona ku taala. Xarunta markaasi loo yaqaano xarunta nuclearka ee baaritaanka ama baxthiga iyo daraasaadka nuclearka ee Shimon Peres, oo ahaa madaxweyne ama hogaamiye soo maray Israa'iil, oo ku taala markaasi deegaanka Negev. Wararka ayaa sheegaya in si aada u xogan looga arkay halkaasi dhaqdhaqaaq. Markii dambena warbaahinta Iiraaniyiinta ayaa fasiraad iyo weliba falanqeyn ku sameeyey sawirada dhinaca satellite-ka lasoo qaaday. Tani waxay muujinaysaa hanaanka markaasi aadka u ballaaran ee cadowtinimada leh ee lagu diyaarinayo hubka nuclearka, xilli wadamada caalamu islaami oo Carabta u badan ay iska indhatirayaan halista issoo taraysa ee haysashada hubka nuclearka ee yaalla galbeedka qaaradda Asia, ayaa lagu yiri warbixinta. Wadanka keliya qaaradda Asia ku yaala ee bambooyin nuclear oo dadka gumaado haysta, ahna kan keliya aan la aamini karaynin, islamarkaana qoriga dabka lala rooraya, waa xukuumadda xag jirka ee Netanyahu, ayaa lagu yiri warbixinta. Sidoo kalena waxaa leeyahay intii dhaqdhaqaaqa uu socday, Israa'iil waxa ay soo bandhigaysaa sida ay u dadejinayso waxay ugu yeedheen boob ay ku sameynayso gantaalo hor leh oo ay deg deg u diyaarinayso si ay markaasi ugu diyaargarowdo weeraro aada u culus oo ay ku qaado xarumo badan iyo wadamo badan oo waddanka Iiraan iyo jamhuuriyaddu ay ka mid ka tahay. Mar kale ayay inoo caddaatay in cadaawadda kasoo jijiila iyo gardarooyinka duulaan ee sida duufaanta uga soo figaaxi kara dhinaca galbeedkan iyo meeshan iyo yidhahdeen nidaamkan ku yaallo, ayagoon magaca Israa'iil adeegsan, wuxuu noqon karaa mid aynu u baahannahay kol kale inay dadejinno awoodda aan u leenahay inaan waxaan ka hortagno, ayaa laisku dhiirigeliyey. Dhanka kalena waxa ay sheegeen in ay mar kale muujinayso in meelkadhacyada dhinaca nuclearka ah ay Israa'iil geysanayso, Maraykanka iyo waxay ugu yeedheen xulufadiisu iska indhatirayaan, xilli ay ku noqdeen, ayay yidhaahdeen, kuwo ku dhadhabay, obsessed ama obsesska. Ereyga obsesska waa dhadhabid. Qofka marka aad ku dhegdhegto ee maarata ishaga lagaa fuji kari waayo, maxaa la yidhahdaa? Dhadhabid ayaa la yidhahdaa. Annaga ayay nagu dhegdhegan yihiin buuri, qofkay annaga nagu dhegdhegayaan. Sidaa daraaddeedna waxay iska dhegatirayaan in ay kuwani wadaan dembiye aada u xoogan. Waxay diiday Israa'iil inay saxdo sharciga caalamiga ee international lawga ee loo yaqaano ka hortagga hubka nuclearka iyo samaysta nuclear ee non proliferation, waxaa loo yaqaano markaasi treaty NPT. Barnaamijka way diidan yihiin. Waxay sheegeen in barnaamij kale oo lagu duubay isla sawiradan ay kasoo qaateen iyagana. Sidoo kale bishii shanteedii ayaa waxay u muuqda in ay Iiraan ay sidoo kale ay ka daba tagtay warbixin ay duubtay ama ay soo sawirtay dayax gacmeedka loo yaqaano Planet Labs oo loo soo gaabiyo PBC, oo tusayay in si Israa'iil ay aada u badan ay u horumarinayso agabkeeda. Iiraaniyiintuna waxay sheegeen in ay dhaqdhaqaaqa oo dhan Planet Labs aysan si wacan usoo bandhigin, laakiin iyagu hadeerta ay hayaan. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in waxaa la arkay xalay ilaa iyo afartii bisha ilaa iyo kowdii bisha la sameynayay ay muujinayso Israa'iil u hamuun qabta isticmaalka hub nucleara iyo weliba soo saarista barnaamij aada u xoogan oo nucleara. Iiraaniyiintuna waxay ka digeen inaysan arrintaasi dhayalsa doonin, si fududna aysan u qaada doonin. Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen in shirki ka dhacay Magaalada Baariis aysan doonayn inay kaga dhawaaqaan ciidan inay diraan, iyadoo dalka Faransiisku aada uga ololeynayo dirista ciidamo loo dumo inay ka qayb galaan howlgalka markaasi ilaalinta wax loogu yeedhay damaanadqaadka dhinaca amniga oo la sii lahaa ama lasii doono xukuumadda Kiif. Ayaa dowladda Talyaaniga waxay noqotay dalkii labaad ee wadamada Yurubka waaweyn ka mid ee diida. Haweeneyda waddankaasi xukuntay dhinaca midigta u jejeedha, Giorgia Meloni, ayaa sheegtay in abuuritaanka hanaan dhinaca amniga ah oo abuurma oo loo adeegsado qodobka shanaad ee dastuurka, gaar ahaan kan loo yaqaano golaha gaashaanbuurta NATO, uusan waafaqsanayn wixii lagu heshiiyey, kaasoo macnaheedu ay tahay yirahdeen inaysan Ukraine ka mid ahayn wadamada gaashaanbuurta NATO, sidaa daraaddeedna aysan jirin waajibaad deg dega oo taana siinaya. Charterka golaha Qaramada Midoobey ee dhinaca golaha aandhaho gaashaanbuurta NATO dhinaca difaaca ee loo yaqaano NATO Charter ayaa waxa uu yahay mid keliya oo ogolaanaya in wadamada ka midka isbahaysiga, haddii mid ka mid a khalkhal la geliyo amnigiisa, in loo abuuro hanaan difaacid. Laakiin aba yaraatee ma jirto, ayay tiri, mid annaga nagu khasbaysa tan. Waxaana u egtay in shirkaasi oo madaxweynaha Faransiiska Macron uu ku celcelinayay inuu guuleystay, 26 dalle is markaasi diiwaan geliyeen, inaysan jirin, ayaa layidhi, wax kale oo aan ahayn in ay maraato iyo muran tahay. Waxaanay u egtay, ayaa layidhi, tani inay mar kale u egtay madaxweynaha dalka Faransiiska oo isku day uu rabay inuu ciidan halkaasi ugu dumo ku guuldaraystay, islamarkaana xaqiiji kari waayey in wadamo badan ama dalal dhowra ay rabaan inay saasi sameeyaan. Isku soo wada duuduubo, sida muuqata dad badan waxay ku tilmaameen in dowladda dalka Faransiisku ay ku kaliyeysa doonto isku dayada noocan oo kale. Israa'iil waxay diiday mar kale nabadii ay Xamaas ku dhawaaqday, waxayna tiri gebi ahaanba waa dacaayad raqiisa in ay Xamaas nabad doonayso. Waxayna ku celiyeen shuruudo midba midka kale uu ka adag yahay oo ah isdhiiba, hubka dhiga, Qasana soo wareejiya, kana baxa, noona ogolaada inaanu qabsanno, dabadeedna aanu ku abuurno maamul markaasi ay yidhahdeen annagaa iskale. Waa halkii ninkii Soomaaliyeed ee yidhi iska iska hadlow inay gari. Waxayna u egtay in ay Israa'iil 24 bilood ku dhowaad dagaalkii oo soconaya ay leedahay annagu idka adkaa weynay, soo dhiiba. Arrintaasina adduunka annagu idka adkaa weynay, soo dhiiba, maadaama ay dhinteen ku dhowaad 100,000 oo Falastiiniyiina. Markaad 100,000 disheen, dhowr milyanna barakiciseen, dhammaanna dhulkeeda jijabiseen oo baabi'iseen, soo dhiiba u maleemaayo inay hadda ka shaqeynayso. Ra'yi ahaana ra'yi sax xitaa maaha, inay iyagu weydiistaanna maahayn. Tan ayaa mar kale muujisay sida ay Israa'iil u diidantahay nabadda, ayadoo ku tilmaantay dadaalada nabadda ee Xamaas oo ka jawaabaysay dalabkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in uu Donald Trump uu yidhi 20-ka qof ee nool sii daaya, xabaddu deg deg bay ku istaagaysaa. Xamaasna ay tiri diyaar baan u nahnay in dhammaan dadkoo dhan aan sii dayno. Ayuu ku tilmaamay dacaayad maran oo raqiisa, dacaayad kalaam faaruq ayay ku tilmaantay, empty propaganda ayay Israa'iil ku tilmaantay warkaasi. Tan haddaba waxaa imaanaysaa iyadoo dhinaca kale Israa'iil ay hanjabaad dhinaca diinta la xidhiidha ay soo saartay. Israa'iil ayaa waxay u eg tahay inay mar walba ka dambaysa ay soo saarayso hadallo aad iyo aad u qalafsan oo aad iyo aad u kulul. Barnaamijkana Warwareyn ayaan ku faaqidi doonaa hadallada Qur-aanka ee ku jira, kitaabka Qur-aanka ku jira ay ku hanjabtay, sidoo kalena kitaabkii Tawreed ku qornaa. Warwareyn baad ku maqli doontaane. Nabaddan inay Israa'iil diido macnaheedu waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, inay mar kale iclaaminayso dagaal iska sii daba dheeraada. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka golaha fulinta, madaxweyne ku-xigeenka laba gole ayaa ka jira, saad ogtihiin, qaaradda Yurub. Golona waa golaha councilka, golona waa golaha fulinta. Madaxweyne ku-xigeenka golaha fulinta Midowga Yurub ayaa sheegtay in xasuuq uu ka jiro Qasa. Waxay noqotay sarkaalkii ugu sarreeyey ee European level ah ama EU ah ee qira inuu xasuuq, ereyga xasuuq, the genocide, adeegsada. Maysan adeegsanaynin mas-uuliyiintu intooda badan. Haweenadan oo ka hadlaysay magaalada Baris ayaa sheegtay in ay Yurub ay ku fashilantay, ayay yidhaahdeen, in ay tallaabo lagaga hortegayo xasuuqa ka soconaya Qasa ay qaato. Waxayna sheegtay haweeneyda oo loo yaqaano Teresa Ribera oo madaxweyne ku-xigeenka intii ay khudbadeedii ku guda jirtay magaalada Baris waxaa halkaasi ka dhacaya in ay yihiin, ayay tiri, xasuuq. Israa'iil ayaa markiiba ka galiiliyootay, islamarkaana sidaad ogtihiin Israa'iil waa aad iyo aad iyo aad ayay u nugushahay, islamarkaana way caban tahay baa la odhan karaa. Hal eray marka lagu yidhaahdo, weliba reer galbeedku ay ku yimaadaan, sida jinaca iyo isku soo dhigtaa, qaylo iyo cabaad iyo afka furataa. Iyaduna waxay doonaysaa dadkao dhan inay layso, magaalooyinka o dhan inay duqayso. Dimashq agteeda Caleebo ayay ku laysay hadeerta dad oo diyaarad drone ay la dhacday oo dhowr qof ay ku dishay. Waddankan ay hadeerta iska dee waraaba dareenka ay ka dhigatay.
Ee kooxdu intay gacanta u qabatay, inta garbaduub loo qabtay wadankii dhammaa, kooxihii wadankii hubka haystay intay garbaduub u qabteen, hubkiina ay gubeen, wadankiina ay baabi ayay dad ku leynaysay. Dad ayaa gaajoonaya, kuwa ayaa xasuuqaysa, laakiin hal eray marka la dhaho sida jinaca ayay usoo urasa. Isla markaana waxay noqonaysaa mar mar ka dambeeya inay xanaaqdo oo aad u xanaaqdo oo aysan in yarna warqad yarna aysan xamili karaynin. Ribera yaa se sheegtay inaysan ka gabangaabsanaynin isticmaalka ereygan, waxayna ku tilmaantay in isticmaalka ereygan genocide uu noqon doono, ayay tiri, mar kale in si aada u xoogan tallaabooyin loo qaado. Haweeneyda madaxda oo ah Midowda Yurub, Ursula von der Leyen, ayaa dhowaan ka gabangaabsatay, islamarkaana markaasi ilkaha meermeerisay markii la weydiiyey, lagu yiri: "Xasuuq ma yahay wax halkaasi ka dhacaya?" Dadka issoo taraya ee ku sheegaya arrintan xasuuq ayaa soo badanaya. Dhanka kalena, dhaqdhaqaaqa loo yaqaana Global Sumud Flotilla ayaa sii socda in ay ku fikaaxaan dhulka Falastiin, iyagoo doonyuhu hadeerto ay ka furanayaan magaalooyin kala duwan oo hor leh. Waxaana sii soconaya marmar ka dambaysa tallaabooyin aada u xoogan oo la qaadayo. Wadamo trabela ayaa iyaguna isku diyaarinaya inay aqoonsadaan Falastiin. Ilaa iyo 150 dal ayaa la rajeynaya inay gaadhaan wadamada aqoonsan doona. Ururka Palestinian Liberation loo yaqaan Organization, oo Maraykanku uu u diiday fiisayaashii ay ku tegi lahaayeen halkaas, ayaa si kastaba ha noqotee waxay ku tilmaameen in ay aada ugu faraxsan yihiin in dalal badan ay isqabanqaabinayaan, inkastoo dalal waaweyn ay horey u aqoonsanaayeen Falastiin sida Shiinaha, Hindiya iyo Ruushka iyo dalalka Carabta oo dhan. Haddana wadamada reer Yurub ayaa markii ugu horeysay waxaa loo arkaa in ay tani noqon doonto tallaabo weyn oo mar kale ay ku diraan fariimo cadcad. Wadamada Australia, wadamada Faransiiska, dalalka ay ka midka tahay Mexico ayaa ka mid ah wadamadii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqa inay aqoonsanayaan, halkaas sidoo kale dalka Ingiriiska uu sheegay in uu caraystay Israa'iil, ayna doonayaan inay xaaladda dadka Falastiin ay hagaajiso ka hor intaysan aqoonsan. Haddii ay diidana ay tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan, oo sida dalka loo dhigay. Dhinaca kale haddaba aan fiiriyo dabashana qiimaha badan Masar. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay bedeshay mowqifkeedii iyo hadallada ay ganayso oo dhan. Masar hadallada ay Israa'iil ka dhahayso waxay u egyihiin kuwo la yaabkooda leh oo u eg in erayo dagaal uu kasoo burqanayo. Inta badanna ciidamada Masaarida ayaa loo xilsaaray dhaqdhaqaaqa dhinaca waqooyiga Sinai inay ciidanka halkaasina geeyaan, sidoo kalena ay ciidamada ay u furaan tababaro jimicsi ah oo loo yaqaano tababarka markaasi military exercise, oo macnaheedu ay tahay in la diiriyo ciidamada, islamarkaana la xasuusiyo jimicsi iyo dagaal inuu suurtagal u yahay. Haddaba markii ugu horreysay ayaa dowladda Masar waxay aad uga cadhootay hanjabaad ka timid dhinaca Israel oo ku aadan in ay joojinayaan barnaamijka dhinaca tabarta ee labada dhan u dhexeeya laga amaamudi lahaa lagana qotomi lahaa xuduudda labada dhan u dhexaysa, taasoo markii ugu horreysay oo ay ku tilmaantay Israa'iil inay ku ciqaabi doonto Masar, oo ay sheegeen inay iyadu u dabacsan tahay ama ay u jilicsan tahay dhinaca dhaqaalaha. Haddaba mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee waddanka Masar ayaa sheegay in aysan keliya dadka dhibtoonaya aysan ayaga ahayn. Netanyahu ma qaadi karo haba yaraatee cawaaqib xumada dhinaca siyaasadda ee ku imaan doonto haddii uu joojiyo barnaamijka dhinaca tabarta ee noo dhexeeya labada dhan, ayuu yidhi Dia Rashwan, madaxa warfaafinta ee waddankaasi ee qaranka dalkaasi loo soo gaabiyo SIS ama the State Information Service. Netanyahu Masar wuxuu u arkaa caqabad ka hortaagan riyooyinkiisa waalida ah ee ku aadan Israa'iisha weyn, taasoo khatar ku ah, ayuu yidhi, markaasi in uu isu arko sida keliya uu boqortooyo isugu cimaamadi karo inay tahay Qaahiro. Gebi ahaanba arrintani waa u laynka koobaad, sidoo kalena waxaa u ah, ayuu yidhi, dooqa koobaad in dadka reer Falastiin waddankooda lagu hayo, halkaana aan laga soo dhaqaajin. Wuxuuna ka digay isbihinbihinta Israa'iil iyo kooxda halkaasi inay dulqaadka ka dhamee doonto Masaarida. Dia isagoo hadalkiisa sii wato ayuu dhinaca kale waxa uu hanjabaad toosa u diray Israa'iil, wuxuuna ku yidhi: "Waxay u egtahay inay mar mar ka dambaysa ay tataabanayso shaarubahayaga." Macnaheedu waxa weeye, yani qofka markaa rabtid inaad ka xanaajisid qof, haddaad gacmaha la aado oo damacdo inaad shaarubkiisa taabato, maxaa dhici kara? Qof weyn oo maaragtay muxtarama ku dhibaaxi kara. Sidaa daraaddeed saasuu ka wadaa, wuxuuna yasayaa marka si kale loo eego. Wuxuuna ku tilmaamay in dowladda Masar ay tallaabooyinka ay qaadi kartaa uusan ahayn mid sahlan. Wargeyska maalinlaha ee Israel Hayom loo yaqaano ayaa tabiyey maalin ka hor oo aynu ku tabinay wararkeena in ay Netanyahu iyo kooxdiisu ay weydiisteen saraakiil kala duwan in dib loo fiiriyo dhammaan heshiisyada lala leeyahay waddanka Masar, xilli ay sheegay in uu u yeedhay wasiirka tamarta Eli Cohen oo uu weydiistay in Masaarida iyo dalkooda la kala gaadho.
Dibna loo eego dhammaanba waxyaalaha waxtarka iyo waxyeelada noqonaya Masar loo geysan karo xilli Masar ay ciidamo dhaqdhaqaajinayso. Israa'iil ayaa ku tilmaantay in ciidamada Masaarida ee la keenay xuduudda ay yihiin kuwo jebiyey heshiiskii ay yidhahdeen Camp David, sidaa daraaddeedna tallaabo in laga qaado ay mudan tahay. Dhanka kalena, xarunta loo heshiiska waxaa loo yaqaanay heshiiska la saxeexay New Mid ayaa loo yaqaanay, loola jeedo the New Mediterranean Energy, shirkad Israa'iil ay leedahay oo ceelka gaaska Israa'iil ee loo yaqaano Leviathan ay kasoo saari lahayd shidaal ayaana lagu kala saxeexay in ilaa iyo 2019-ka ilaa iyo 2040-ka uu sii socdo, taasoo Masar siinaysay shidaal, gaar ahaan gaas ah oo qiimo jabana. 14-kii bisha Agoostna Mustafa Madluumi ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid la saxeexay, islamarkaana si rasmiya u soconaya, dabeedna aan laga hortegi karaynin Israa'iilla ay haddii ay arrintaasi ay ka jibo keento ay heshiisyadoodu sii wada socon karaan. Labada dal ayaa deerta waxaa isku haya dun yar, taasoo daqiiqad kasta go'i karta, waxaana laga baqayaa in Masar oo ka salbabaqsan aadna uga baqaysa waxaa loogu yeedhay Israa'iisha weyn in ay hadeerta doonayso si dhaba inay uga hortagto damac ay ugu yeedhay inuu noqon karo falliwaali iyo mid markaasi ka dhan noqon doona waddankooda, ayna ku khasban yihiin inay biyuhu intaysa soo gaadhi baa la moosaaye ay hadda moosaan. Amanaal.